Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhallinyarada halkaan isugu timid, cuqaasha halkaan isugu timid, waxgaradka halkaan isugu yimid ee rag iyo dumarba leh. Waa salaamayaa gabdhaha qurquruxda badan ee halkaan lagu soo dhoweynayey. Waan salaamayaa bulshaweyntan reer SSC ee wakhtiga iyo juhdigoodii geliyey inay igu maamuusaan oo halkaan nagu soo dhoweeyaan. Salaanta islaamka ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa wax yar inaan idin xasuusiyo wixii aan soo marnay muddo laga joogo hal sano. Waxaan soo marnay marxalado aad u adag, way mudan tahay in la xasuusto. Maanta waa la damaashaadayaa si qurux badan. Gabdhuhu waa diyaala ku horreeya, makeup bay wada marsan yihiin, waa la soo wada labistay, fatashaariya suud baa la qabaa, magaalada la xaragoonayaa, muusig baa idiin shidan. Laakiin waxaa jirtay xilli intaasba aan la haysan, la dhibaatoonayey, madaafiicdu aysan kala istaagayn, dhiigu qulqulayey, hadday shacab ahaato aan loo aabbayeelayn, hadday waayeel noqoto, hadduu ciidan yahay, wiilka yarkaayo caawa dhashay iyo askariga furinta noo joogahay isku xaquuq bay ahaan, isku sii dhimanaya. Dabaqyadu waa dumayeen, guryuhu waa baaba'ayeen. Sidaas oo ay tahay, waxaa jiray waxyaalo aan maskaxdeeda ka goyn baa jira. Halkaan markii hooyooyinku ka ooyayeen ama madaafiicda lala dhacayey, waxaan arki jiray hooyo hooyadan la mid ah oo Hargeysa fadhida oo markii mikrofoonka loo geeyo dhahaysa: "Dhulku ma guuray, dadkaa guuree, may guuraan." Waa kelmadaha aan qalbigayga weli ka goyn, waan aadka ola yaabo. Ilaahay mahaddiis, maanta tii waa ka beddelanta. Cadowga waa la iska dulkiciyey, isagoo jabay, hubkii laga furtay, jeelasha ka buuxa, maxaabiistoodu taradhaaf tahay, waxay haysteen la qabsaday, ayaa maanta xadku noo kala xiran yahay, oo weliba aanan xadgudbin oo wixii ay samaynayeenna aanan samayn, damiirka iyaguna uusan noo oggolayn. Waa Ilaahay mahaddii. Oo maanta waad og tahay ciidamadeennu waa awoodaan inay oog inta garaacaan ay dhahaan: "Dadkuma guuree, dhulkuma guuree, dadkaa guuree, maxay u dhaqaaqi waayeen?" Sidaasoy tahay, madaxdayada iyo saraakiishayadu midna xadgudubka noocaasa ma oggola, oo waxay og yihiin in xisaab Allah ka dambayso. Waana wax lagu xamdiyo, damiirkaana nool baa la odhan karaa. Annaguna xataa ayagu hadday ogol yihiin oo ay sameeyaan, annagu kama aanu yeelneen. Sidii Muuse Hargeysa looga sacbinayey ogama aanu sacbineen. Haddii Caabi Dheerayana Qodhob ay sameeyaan inay garaacaan meesha la yidhahdo Oog oo maxasi joogto, haddii ay garaacaan, damiirkayguma siiyan inaan dhaho: "Dadkaa guuree, dhulkuma guuree, Isaaqoo guura," inaan dhaho oo hooyo dhimanaysa aan haddii Alla ku roon yahay dhiiggeeda ku farxo oo aan sii colaad sii huriyo. Run ahaantii, halkaan markii la isugu imaan jiray, waa maqasheen hebel sabaayadow iyo buskudiiqow markaan ku hayey, xaalku aad buu u xumaa. Maalmo waxay ahayd aad u cidhiiriya. Qiso yar baan kaga sheekeynaya dhacday habeenkii halkaan nimanka laga saaray oo dhowr iyo tobanka nin ay ka saareen. Waxaa dhacday habeenkaan lahaa: "War dabaqyada fuula." Dabaqyada awood darro baan tirsanaya markaan lahaa dabaqyada fuula oo difaac baan ka dhiganaya. Wayse dhacday, waa fuuleen raggii jamaahiirta. Marka waxaa dhacday mar goor dabaqyadii la saaran yahay, 16 nin bay ahaayeen sida ii sheegeen. Laba nin oo markaa ila hadlaysay baa amarka bixinaysay. Midna wuxuu ahaa Xaskul, Allah u naxariistee, midna wuxuu ahaa Maxamed Jabuutaawi. Marka waa soo waceen goor aniga saacaddu ay tahay markaas 11-kii habeennimo meelaha. Hadda labadoodii maxaa Jabuuti waa noola markhaati aan malaynay. Saddex waxaa ku ahoo la jooga Mahad Cambaash oo dul taagana, wuxuu leeyahay: "Isdhiiba, waa idiin shafeeca qaadayaa." Markaasay waxay leeyihiin waa is adkaynayaan ayaguna. Marka Maxamed baa soo wacay oo taleefonku samaacadda furay, war wuxuu yidhi: "16 nin baa nahay, laba waa aniga iyo Xaskul, 14-kiina dabaqyadii saaran yahay, oga soo tagay."
Aad tiri fuula. War nimanya wixiisa hebel sabaayad iyo hebel buskudiiq iyo wax ma ka haysaabi? Wax soo dhaqaaqay ma haysaa? Inaad Jabuuti ninka la yidhahdo ina Cambaashaa nala joogo wuxuu leeyahay isdhiibe. May wax soo dhaqaaqa ma helin baahay markaas. Waan runtayo markaa cidna ma soo dhaqaaqin weli, waa la isbiirsanaya. Waxay igu dhaheen iyo 14 nin oo ciidan iyo labadayadaan nahay, halkaa afarta koona waana laka taagan yahay, awoodna ma hayne, maxaa ku talinaysaa? Ma isdhiibnaa? Hal daqiiqaan aamusnaayo, waxaan ku hadli garan waaya. Ninkuu yidhi adeerkaayo kii wareedhe, wax taloo soo dhaqaaqay ma haysaa? Marka waan fakarayoo arrin baan tusaale u soo qaatay aan isleeyahay markaas waa wixii ugu mudnaa oo labadaa nin aan tusaalayn karay si ay u adkaystaan. Waxaan ku yidhi, niman yahow, sameecaddu way furan tahay markaasoo in Cambaashana waa maqlaya, way ii sheegeenoo ima qaran, waxay dheheen ku maqlaya, isdhiiboonuna leey. Waxaan ku yidhi, niman yahow, ma maqashay nin la yidhahdo Cabdullaahi Yuusuf? Waxay dheheen haa. Ninkaasi waa ninkii jabhadda Soomaaliya aasaasay, jabhaddii u horreysay SSDF. Inta badan Maxamed Siyaad Barre adoo la dagaalamay, jabhadihii kale Soomaaliya la dagaalamaya isagu dhisay. Hankiisuna markaa madaxweyne Soomaaliya buu ku haminayey. Aakhirkiina horta kursiga waa fadhiistay. Kow, ninkaasi markuu jabhadda aas-aasayey, maalintu habeenku Doolow ka fakanayey, asaga iyo laba nin bay ahaayeen. Markuu tegey meesha la yidhahdo Nairobina afar bay kaga tageen, hal baa ku darsoomay. Markay Xayle Salaase ay la galayeen heshiiskana maaqaan 17 bay ahaayeen Mingiste. Aakhirkii markay xoogaa aruursadeen ciidankii u horreeyey oo la yidhi bal inaad dagaal gelaysaan si aad ii taakulayno aan aamine, orda balsa soo dagaalgala. Awrayaal baa la yidhaahdaaye waxay ahaayeen 73 nin. 73dii nin awr baa loo raray. Waxay weerareen gaasas ciidana. 13 nin haddaana khaldanayn baa ka noolaatay, intii kalena meeshay ku dhimatay. Markaas waxay xaqiijiyeen inuu dagaal ka go'an yahay. Intii 13, 61gii nin oo dhintay, calaa nin bilka bacdi halkii nin dhiiggiisu wuxuu dhalay 1000 wiil buu dhalay. Bilka bacdi dhowr kun oo wiil ayaa xaadir ahaa oo nin kasta oo dhintay oo 61dii wiil ka mid ah reerkiisa ka yimid. Sidaasay jamaaddaasi ku dhisantay. Qisadii uga sheekeeyo waxaan ku yidhi, Maxamed, haddaad dhimatid Jaac Siyaad oo soo wada xaroonaya, Xaskalo adna haddaad dhimatid Jaac Siyaad oo soo wada xaroonaya, dhiiggiinuna wuxuu noqonayaa baasi. Laakiin mar kastana hadafkaani waa xaqiijimay, waa xaqiiq buu noqonayaa, waa guulaysanaysaan haddii aad maanta isdhiibtaan. Laakiin wax aad laa anfac baa noqonaysaan wixii aad dagaal gasheen. Been ka sheegi maya, Maxamed oon hadlin baa taleefanka Xaskul dafay. Ma isdhiibi doonu yidhi, waa dagaalami doonaa, waan rajaynayaa buu dhiiggaygu inuu baasiin noqdo haddii aan dhinto. Sidii aan ku kala tagnay, sidii baa dagaalka kusii socday. In Cambaashana ay ku dheheen isdhiibi mayne, na kala kaxee. Markhaanti waxaan u haystaa maanta waxaan nool maxaa Jabuutaago. Qisooyinka noocaasaan soo marnay xasuusin bay iga ahayd. Intaa waxa ka dambeeya waa guulaysan. Inaan kusii rabta guuldarradii maaha ama aan calool xumayna tuso maaha. Waa guulaysanay, maamul baan dhisannay la yidhahda SSC Khaatumo. Horta kow wuxuu nooga baahan yahay garab istaag, wuxuu nooga baahan yahay maalgashi, in qurba joogtu maalgashato, in amniga aan haysanno. Weliba hadda arrinaan shacabka reer SSC aan aad ugu boorinayaa jirto, aan uga mahad celinayo oo ah sida lai sheegay. Waxaa la yidhi magaalada amnigeedu 100% weeye, shacabkaana ka dhigay. Sababta ii sheegaan yidhi, waxaa la yidhi qofka ay garan waayaan ayagaa soo qabta, soo sheega. Shacabka dowladnimada raba kaasasaas kalaa lagu gartaa. Shacabka dowladnimada raba arrintaasaa lagu gartaa. Waa idinkaga mahad celinaya. Taasi waa amniga garab istaaggiisii, waa ka soo baxdeen 100%, sida saraakiisha ciidanku ayay xaqiijiyeen. Waxaan idiin rajaynayaa inaad horumarka ka qayb qaadataan reer SSC, inaad madaxda la shaqaysaan, in aad guusha aad gaadheen aad midhaheeda gurataan. Waabaad guranaysaan maanta. Intaa ka bacdi hadda waxaa socda dagaal baa socda. Maalmahan saddexdii beriyo aan joogay anugu dagaal baa dhacay. Dagaalladaasi waxaad mooddaa inay wejigii shalay aan ku dagaalamaynay annagu ee aan maamulka la dagaalamaynay Muuse Biixi ee rajiimka ahaa, inuu Muuse shaati kale u soo geliyey oo shaati qabiil u soo geliyaad mooddaa, oo uu rabo inuu dadka reer Muxuu ahaa Hargeysa ama Isaaq inuu taageero kale kaga helo oo yidhaahdo qabiil ahaan baa laydin laynaya. Waxaan leeyahay annaga xagga iyaga muhiim nooma aha inaan qabiil Soomaaliyeed ama la dagaalno ama guryahooda gubno ama aan isjiijiidanno, muhiim nooma aha. Maamul baan ishaynay, maamul baa ka adkaanay. Waan rajaynayaa inaan annaguna ka shaqayno inaan dadka deegaanka degan ee aan wadwadaagta nahay inaan nabad ku wada noolno waan rajaynaya. Ayagana baaq baan u diraya, waxaan leeyahay dhanka qabiilka markii la yidhaahdo, annaga Muuse isagaa jecel inuu dhanka qabiilka ku dagaalgeliyo oo wax idinkaga helo, laakiin ogaada dhanka qabiilkana waa noogu badisaa oo wax nooga bi'imayaan, oo annaga qabiilada iyadu 100% waa hubaysan yihiin, idinka qabiiladiinnuna ma hubaysna oo dowladda idin hubaysnayd. Marka dan idinkuma jirto, annagana dan iguma jirto inaan idinku cadaab mudanno. Idinkana waxaan leeyahay dan idinkuma jirto inaad ku baaba'daan, iska daaya oo Ilaahayna ka baqa, deegaankiinnana ku adkaada. Muusena haddii Alla ku ron yahay damaciisa iska leexiya, waa daartaa inaad daadaan baan leeyahay. Oqaashii maalin hadlaysoo lahaa dagaalka hala galana, war nin waxa haystaa shalay ninka la gala Jaamaco dagaalka galaa baad arkaysa, dagaalka galaa leh, nin wax haystaa wax galee, waxaa ma haysataane. Muuse soo jabay, waxa Isaaq haye Muuse haye, wix Isaaq lahaa Muuse haye, Muusena soo jabay, idinku waxba keeni maysaane haysmalgelin aan leeyahay, nabaddana ka shaqeeya. Qodobkaas halkaas kaga baxaya. Dagaalka qabiilkana labada ayaga iyo annaga midna nooma fiicna oo adduun iyo aakhira midna ma wanaagsana. Waxaan leeyahay dhul ma kala haysanno, kala dhammaanay aan kala qoomamo la'aanno, oo inkasta ay dhulkiisa ha imaanso, horumarkan aan ka shaqayno. Waxaan baaq u dirayaa oo baaq dheer u dirayaa dhammaan beelweynta Daarood meel kasta ay dunida daafeeda ka joogaan. Waxaan leeyahay waxaa jirta in Doolow iyo meesha la yidhaahdo Gado in uu la tegey daad la tegey oo ay burburtay dhammaan buundooyinkii, haddii Alla ku loo yahay Luuq iyo Baraare buundooyinkoodii ay burbureen, Baar Dheere buundooyinkoodii ay burbureen. Waxay u baahan yihiin garab istaag bay u baahan yihiin. Dee dhalashadana maalinta isu garab istaagi lahayn weeye. Waxaan leeyahay dhammaan beelaha Daarood meel kasta ay joogaan ha laga qayb qaato dhismaha buundooyinkaas iyo dadkaas walaalaha ee webigu ku fatahay ee dhimashada iyo dhaawacaba leh ee haddii Alla ku royay khasaaraha baan soo gaaray ee jidadkii ay ka go'een ee aan hoyga haysan, sida ugu dhaqsiyaha badan ha loo gaaro oo ha loo sameeyo dhaqaale aruur, ha loo sameeyo si wax lagu waxeeyo. Taasna halkaasaan kaga gudbayaa. Qodobka ku xiga waxaa weeye SSC ama Laascaano maamul baa ka dhismay layihahdo SSC Khaatumo. Waan rajaynayaa maamulka Puntland oo shalayna haween u gacan qabtay, maantana inay iskaashadaan. Midigtuba maciin male hadday bidixdu maqan tahay, hees baa ahayd. In la iskaashadaan rajaynayaa. Baaq baan u dirayaa reer SSC ah. Puntland ayaa maanta waxay idinkaga baahan tahay say shalay idiin garab taagnayd inaad maanta u garab istaagtaan oo aad badbaadisaan. Sidaa markaan idin leeyahay, Puntland xaalad adag bay ku jirtaa. Puntland kuwii halkan duqaynayey ee madaafiicda la dhacayey, kuwii taakulaynayey ee dhaqaalaha ku bixinayey ayaa waxay heleen ina Cambaashoo miiran iyo ina Kooroo miiran oo Garowe dhex fadhiya oo Garowe madaafiicda la dhacay. Waxay u baahan tahay in laga dulqaado oo sida halkan ina Cambaasho looga qabtay iyo ina Koore in Garowana looga qabtay u baahan tahay. Reer SSC waxaan leeyahay waad ogtihiin kaalinta ay noo tahay Puntland iyo sida idiin soo garab istaagtay. Idinkuna maanta garab istaag bay idinkaga baahan tahay. Wiilal jiriya oo dhaqaala la siinayo oo dhaqaalaha lagu siinayo, maxaad disheen oo Garowe ku disheen maanta? Amniga Garowe khalkhal ma geliseen, wax ma dhaqdhaqaajiseen bay dhaqaalaha ku qaadanayaan. Qof kastooo dhintana dhaqaalay ku qaataan. Waa dhegeystaan umaynayaa taliyihii qaybta iyo taliyihii booliiska iyo guddoomiyihii gobolka oo weliba afkiisa kale badbaadaan u baahnay nala soo gaaro. Waan rajaynayaa markay ayadana u gurman doontaan. Waad ogeedeen habeen maalinood aan soo mareeyey in laygu xabadaynayay barxadda dhexdeeda. Dad badan oo cadiifadooda baa jira oo la yidhi Ayuub reer baa xabadeeyey. Aniga reer ima xabadayn. Waxa reer dadkii soo dhaweynayey ee xabadda lala dhacayey, gabdhihii wiilashii ordayey ee xabadda lala dhacayey baa waxay ahaayeen reerka meesha u dhashay bay ahaayeen, ama haddaan sii carab dhago Ciise Maxamuud bay ahaayeen. Laakiin waxa xabadda lala dhacayey waxay ahaayeen dad jiriya oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo wax lagu shaqaynaya oo dhaqaale ku qaata. Maanta Garowe maxaa ku dhex disheen? Hoobiye ma ku dhex rideen? Hooyo ma lagu dhex kufiyey ama hooyo ma lagu dhex dilay?
Baa lacag lagu siiyaa ama joornaatics ku jira, waxayna sheegtaan inay mucaarad yihiin. Mucaaradnimada ma min xabad isla dhacaa, ma in dadka la barakiciyaa? Waa maya. Wiilka rabay aniga Garowe iga cesho, Qarnaan ka soo socday, ilaa 200 kilomitir soo soconay, wuu iga hor imaan karay. Hubi hadduu tiknika haysto ama qoryo haysto, bannaanku iga hor imaan karay, kanadhiig buu igu imaan karay oo weliba inta wada hadalnaa ku ballan. Laakiin dantiisu ma ahayn. Dantiisu waxay ahayd inuu Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle u xaqiijiyo in Garowe la gubanayo oo dhibaatadii halkan ka dhacday mid lamida Garowe ka dhacayso. Dekanada ay Garowe maraysana waxa weeye hiilka ilaa sacano u hiilisay weeye. Taasna waxaan rajaynayaa in lagu baraarugsanaado oo nabadda Puntland, Garowe waa halbowlihii, Garowe waa magaaladii, magaala madaxdii, in laga shaqeeyo oo laga hortago oo weliba aad gacan ku siisaan sidii cadowga laskaga qaban lahaa meel kastuu joogo, ama sidii dhinacan baasha laskaga qabtay oo kale, kuwaasoo kalena laskaga qabto. Waxaan rabaa marka anoo la sii hadlaya dadkii cadiifadda moodayay ama inaan qabiil iga hor istaagay meesha la yidhaahdo Garowe, qabiil igama hor istaagin. 14-ka bisha waxaa Gaalkacyo ka soo degaya, sida la ii sheegay, ninka yaa musharax Axmed Ciise Cawad. Anaa waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo, anaa waxaan rabaa Gaalkacyo inaan ugu tago. Reer Gaalkacyoodna halkaan fariin baan u marinaya. Waxaan leeyahay Axmed Ciise Cawad ha loo soo dhoweeyey sida aniga Laascaana liigu soo dhoweeyey, sababtoo ah Axmed Ciise Cawad ma aha mooryaan Puntland duminaya, qorina ma wato. Waa siyaasi mucaarad ah, laakiin waa siyaasi aan qorina wadan. Sida aniga Laascaan liigu soo dhoweeyey inaad u soo dhoweysaan ayaan rajaynayaa. Inaan marnaba dadka raba haddii aad cadiifad qabiil gelisaan, nima wiilasha aan sheegayo ee Maxamed Faroole u horreeyo, waxa ay ka shaqaynayaan waxaa weeye oo Garowe madaafiic loo dhacaya in ayaga loo dekeneeyo qabiilka ay ka dhasheen, markaana ay taageero ku helaan. Ummadduna taa waa ka dhegsan tahay. Marka qof xun ama mooryaan ama jiriya looma nisbayn karo qabiil dad wanaagsan, culamaa udiin, wax kasta leh. Maamulka gobolka ee magaalada igu soo dhaweynayay aniga, ee haddii waddooyinka ii furayey ee amniga iga sugayey, dhammaantood ragga haystaay waa reerka meesha u dhashay. Gabdhihii boorarka watay ee meesha joogay dhammaantood waxay ahaa Garowe u dhasheen, Cismaan Axmed bay ahaayeen. Bal looma nisbayn karo marka qof jiriya oo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele lacag ka qaatay, looma nisbayn karo. Waxaan leeyahay Puntland badbaaday u baahan tahay. Dadka jiridaa ee wata, haddii la koro hoobiyayaasha wata ee baalka wata, inaad iska qabataan oo Puntland sida aad Laascaan u ilaalsanaysaan Puntland u ilaalsataan waan rajaynayaa. Aad baan idiin salaamaya, khudbad baa ku dheeraaday. Waan rajaynayaa waqtiga iisoo hordheenna waa idinkaga mahad celinayaa. Dadki intiin kuwo badan, dad badan baa waxay ka yimaadeen Garowe oo aad iyo aad dad badan baa waxay ka yimaadeen ilaa Garowe ka yimid. Waan idinkaga mahad celinayaa waqtiga ay la qaadateen iyo haddii Alla ku run yahay iyo imaatinkiina halkaan. Shuhado badan baa naga dhimatay, halgan baa lasoo maray. Nabaddan iyo jawigan quruxda badan dheeldheel kumaanu helin. 9 bilood baan ku haynay war Gooja Caddameed ma la galay ku hayn uma anagsana lahaa Gooja Caddaa loo dhawaado. Rag badan baa naga dhintay, aagoon baa noo joogta. Dhammaan shuhaadadii dhimatay Ilaahay u naxariisto baan rajaynayaa, waad u ducaysaan, Ilaahay u naxariisto dhammaantood oo janna firdowsa ka waraabiyo. Sidoo kale aagoontooda ay jooga magaalada in laga warhayo oo la tirakoobo oo maamulku u guntado oo weliba qaybaha bulshada u guntadaan, oo weliba waxaa dadka ugu niyadsan ama ugu haddii Alla ku rooya qalbi jilicsan ururada haweenka. Guddoomiya ururka haweenka ma joogaa? Haa, guddoomiso saarakin, soo dhowow. Waxaan kaa rajaynayaa inaad diiwaan gelisid oo u qareentid agoonta, sababtoo ah hooyooyinkaa lagu ogyahay inta badan calool jileeca iyo naxariista. Adoo doorkaaga hooyanimo qaadanaya, waxaan rajaynayaa inaad dhammaan soo tirakoobtid agoonta oo aad diiwaan gelisid oo ama aan tabarruc u samayno ama maamul ahaan loo garab istaago ama jaaliyadaha ahaan loo garab istaago, oo aan agoontii ee mujaahidiintu ka tageen inaannu aad iyo aad gacanta ugu hayno oo aan ka warqabno. Aad baan idiin salaamayaa wiilal iyo gabdhaha quruxda badan, waa idin jeclahay. I love you so much.